Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishanka caalamiga ah ee Ariel TV, oo hadahan oo kale idinka imanaya stuudioga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya. Qodobada daawadayaal oo wararka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Barasabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka digay ugaarsi sharci darro ah oo uu sheegay in lagu hayo xayawaanka diinka, oo la sheegay in suuq ganacsiyaad cusub looga helay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya. Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kulankaasi oo la sheegay in lagaga hadlayay dardargelinta howlaha qaranka ee horyaalla xukuumadda cusub, iyagoona sidoo kale fariin u diray madaxweynaha la doortay Mudane Biixi. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda uu ku sugan yahay dugsiga ay wax ku bartaan dadka dhagaha naafada ka ah ee ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababar ku saabsan ka warramidda colaadaha iyo badqabka suxufiyiinta ayaa maanta laga daafuray magaalada Kismaayo. Magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka Puntland waxaa si xawliyaha looga dareemayaa soo badashada gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta. Daawadayaal, waxaan sidoo kale wararka dunida idinka haynaa dowladda Shiinaha ayaa cashuur dhimis ku samaysay haragga dameeraha oo si xawliya looga ganacsado waddankaasi. Kuwaasi waa qodobada warka caawa telefishanka Eryal aan idinku hayno. Imikii haatan isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan.